Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Golaha Wasiirada Hirshabelle oo kulan degdeg ah ka yeeshay howlgallada iyo duqeymaha ka socda deegaanada Hirshabelle. Diyaaradaha Itoobiya oo duqeyn ka fuliyay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeynta halka lagu bartilmaameedsaday. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkii ka qaaday la taliyihiisii xiriirka dowlad goboleedyada dalka. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mareykanka oo duqeyn cirka ah ku garaacay kooxda Xuutiyiinta Yemen. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan qaybtan kusoo qaadan doonaa. U diyaar garoow ah daawadayaal, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Golaha Wasiirada Hirshabelle ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay howlgallada ka socda deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey kulan degdeg ah oo iskugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, wasaaradda amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku aadan halka uu marayo howlgalka dabargoynta Al-Shabaab. Waxa aanay Xuseen in guluf xoogan oo weli ka socdo Hirshabelle, kaasoo lagu naafeeyey Al-Shabaab iyagoo lagu baacsanayo dhulka hoodka ah, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo jeedisay wasaaradda amniga Hirshabelle. Dhinaca kale, wasaaradaha gargaarka, caafimaadka iyo qorsheynta, waxbarashada, maaliyadda iyo gaadiidka ee Hirshabelle ayaa soo bandhigay saameynta dagaalka iyo qaabka ay ula tacaalayaan xaaladda soo kordhay. Wasaaradda cadaaladda ayaa tilmaamtay maxaabiista dagaalka looga qabtay Al-Shabaab in la marsiin doono habraaca sharciga ee garsoorka u yaalla Hirshabelle. Hirshabelle waxa ay heegan ugu jirtaa oo wakhtigan ugu badan gelinaysaa howlaha dabargoynta khawaariijta. Lama siyaasadeyn karo dhiigga muwaadiniinta nafbixiyaasha ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa amray in golaha wasiirada ay iska xaadiriyaan furimaha dagaalka si ay qayb ugu noqdaan howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee ka socda deegaanada Hirshabelle. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa duqeyn ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo loo adeegsaday walxaha qarxa oo xalay diyaaradaha Itoobiya ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in weerarka duqeynta uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana la beegsaday goobo cayiman oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale, waxaa adag in xogo dheeraada laga helo duqeynta iyo waxyeelada ka dhalatay, maadaama degmadaasi ay ka mid tahay goobaha ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay inay bartilmaameysato goobo cayiman oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana lagu dilay laba horjooge oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa yidhi shacabka ha ka fogaadaan goobaha ay khawaarijta joogaan. Dowladda Soomaaliya waxay kordhisay duqeymaha cirka ah, taasoo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay horjoogyaal ku sugan degmada Jilib, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys. Daawud Aweys oo sii hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sare u qaaday, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka, in ay ku bartilmaameysato duqeymaha deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeymo culus ka geysatay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday la taliyihii u qaabilsanaa xiriirka dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday la taliyihiisii arrimaha xiriirka ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Xasan Ibraahim Qoone. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu mar walba ka rajeynayaa mas'uuliyiinta oo u magacaabo xilalka sare ee qaranka in ay ka gacan geystaan horumarka iyo midnimada dalka, iyagoo waajibaadkooda u gudanaya si hufan, dowlad daacadnimo leh, islamarkaana u hoggaansamaya mas'uuliyadda ka dhalata xilka ay hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey Maxamed Xasan Ibraahim Qoone muddadii uu u soo shaqeeyey qaranka, wuxuuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Maraykanka ayaa duqeyn cirkaa ku garaacay Xuutiyiinta Yemen. Maraykanka ayaa mawjado duqeymaha dhanka cirkaa ku garaacay kooxda Xuutiyiinta, sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump, isaga oo sabab uga dhigay weerarada kooxda hubeysan ay ku qaadaan maraakiibta mareysa Badda Cas. Kooxda burcadda ah oo ay maalgeliso Iiraan ayaa weerar gantaalaha ku riday maraakiibta Maraykanka, waxayna bartilmaameysadeen ciidamadeena iyo kuwa xulafada, ayuu yidhi Trump qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada, isagoo intaas ku daray burcad badnimadooda rabshadaha iyo argixisada ay ku kacday balaayin dollar, islamarkaana khatar gelisay nolosha dadka. Wasaaradda caafimaadka ay Xuutiyiinta maamulaan ayaa sheegtay in 15 qof ay ku dhinteen, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyey Yemen. Kooxda ayaa bilowday bartilmaameysiga maraakiibta, iyagoo sheegay in ay jawaab ugu bixinayaan dagaalka Israa'il iyo Xamaas ee Gaza, iyagoo sheegay in ciidamadooda ay ka jawaabayaan duqeymaha Maraykanka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa soo warisay taxanaha qaraxyo ah habeennimadii Sabtida ka dhacay magaalada Sanca iyo gobolka waqooyi ee Saada, oo ah halka ay ku xoogan yihiin kooxda Xuutiyiinta, kaas oo soodin la leh dalka Sacuudiga. Kooxda fallaagada ay Iiraan taageerto, taasoo Israa'il u aragta cadowgeeda, ayaa maamusha Sanca iyo waqooyi galbeed Yemen, balse ma ahan dowladda Yemen ee si caalami ah loo aqoonsan yahay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho, khiyaar waanaga intaan warkaana kiisa kale ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.